Ma jeceshahay maqaarkaaga ama skinkaaga inuu nuuro, khaasatan wejiga? Soo dhawow, muuqaalka adigaa lagugu talgalay. Hadduu ku qanciyo, like garee, share garee. Alaabtan waxaad uga maarmaysaa chemical, wejigaagana dhala ayay ka dhigaysaa. Waa wax yaroo dabiici ah, jikadaada aad ka helaysid, waana raqiis. Ka faa'iidaysta. Kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like gareeya, noo share gareeya. Inta nagu cusubna gacmo furan kusoo dhawaada, meel fog gaarsiiya insha Allah, like-ta u badiya. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaab yar oo fudud, weliba ee madmadowga iyo haartana kaa saari doonto kuna qurxin doonto. Alaabtan waxaa weeye baradho shiidan. Hadda waxaana ujeedid waa baradho shiidan, okay, huruud ma ahan. Sidoo kale caano garoor ama yogurt ayaa meeshan ku haystaa oo plain ah, 2 qaada camal waaye caanaha. Sidoo kale in yar oo igu filan unbaa sameysanayaa. Alaabta uma baahno inaa wax badan sameyso oo farinjeerka gelisid, just wax kugu filan uun sameyso. Waxani waxaa weeye shumburo ama besan flour. Sidaas ayay u eg tahay. Chickpea flour waaye ama burka digirta laga sameysto xumuska, okay. Sidaasaynu eg. Screenshot ka qaata. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa extra strong oil. Saliidani peeling ayay leedahay, yacni maqaarka ayay waxay ka qaadaa wasaq wasaqda iyo waxa saaran dhan. Xataa haddii aad maxay ahayd waxyaabahan ku darsanin, keligeed hadaa marsatid, maqaarkaaga nadiif ayay ka dhigaysaa na yacni waxay ka qaadaysaa wasaqda iyo waxa saarsaaran, madmadowga oo gudaha kaga jiro, ma garatay? Nadiif ayay ka dhigaysaa. Exfoliator waaye, okay, sida scrubka iskale oo exfoliatorka ah. Marka haddii aa heli karin saliidaas, malab ayaad ku bedelanaysaa. Sidoo kale wejigaaga haddii uu saliid badan leeyahay, saliidda waa iska daynaysaa ee waxaa ku darsanaysaa malab keliyeed, okay. Sidaasay kusoo baxday alaabtina. Waa keliyete afar shay, okay, afar shay kama badno. Marka wejiga markaa marisid, adiga 15 daqiiqo ayaa ku joogaysaa, wuu kugu qalalayaa. Kabacdi waad iska tirtireysaa, waa iska nadiifinaysaa ama waa iska huubinaysaa. Marka alaabtan wejigaaga madmadowga, haarta, waxyaabahaas dhan way kaa saareysaa, okay. Wejigan way kuu nadiifinaysaa, qurux ayay kaaga dhigaysaa, dhaldhalaal, nuur fiican ayay kuu siinaysaa. Waa wax yaroo iska simple ah, ma garateen? Jikadiina aa ka heleysin. Always waxaan idin soo geliyaa waxyaabaha fudfudud, maxaa yeelay inta badan waxyaabaha haddii oo waxyaabaha aan la kasayn meesha soo geliyo, intiina badan ma sameysanaysaan, sax? Marka saas darteed waxay noqonaysaa inaa waxaa garanaysaan idiin soo geliyo. Sidoo kale markaa iska dhaqday alaabtan, waxaa muhiim ah inaa wejigaaga marsatid sunscreen ama moisturizer, okay. Kareenka moisturizerka ah waa inaa marsataa. Wuxuu kaa caawinayaa maqaarka inuu qalqaleel saa-id noqonin, uu qarqarxin, maqaar maasha Allah uu noqdo oo iswato oo yacni jiljileec ahayn, okay. Marka mar walba waxaa ku dadaashaan kareenka qoraxdana inaad marsataan, hablo. Haddii kale wejigiina gadgaduud iyo qaleel iyo haar iyo madow iyo wax walbo u imaanayaan haddii aad yacni ka ilaalinin qoraxda. Marka qoraxda iska ilaaliya idinma dhahayo, waxaa kaliya idinkula talinayaa sunscreen ama inaad soo gadataan ama moisturizer, okay. Wakaasahe alaabtan kadib ayaad marsan doontaan. Muuqaalka hadduu idin qanciyey, like-ta saara, share garee. Haddaad nagu cusubtiina, followna soo dhaa. Bye. Salaam, soo dhawaada hablayga quruxda badan. Waa maalin Jimco ah, waa maalinkii jir dhaqista. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabtan waa secret ingredients, waa waxa aniga sameysto mar walbo. Amiin isbuucii laba jeer ayaan kaga dhaqdaa jirka. Full jir dhaqis haddaa rabtid, alaabtan sameysaan kule gabarey. Alaabtan haddii caalamka qaali ayay ka yihiin, wax iska raqiisa ma ahan, wax iska easy easy ma ahan. Way ku nadiifinaysaa. Sidoo kale hooyo umul ah haddaa tahay, muhiim waay, ma garate? Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa timir. Timirta wax yar waaye, waxaan kasoo bixiyey lafihii gudaha ee timirta oga jiray. Kadib koob buuxo oo caano ayaan kusoo shubay. Kadib inta waxaan ku haystaa xamaam maqrib. Xamaam maqribka muhiim waaye, okay. Saabuuntan caadi ma aha iyadani. Inta ayaan kusoo dareynaa hal qaado oo buuxdo Ayaan uga soo darsanaynaa alaabtan dabka saaran. Waa caano, timir iyo xamaam maqrib. Marka koowaad intaas ayaa dabka isla saareysaa, okay. Saddexdaas ayaan isku karineynaa, weliba si wacan. Dab badan ha ku karinin, just dab gaaban oo dhexdhexaad ah ayaad ku karineysaa, okay. Saa ujeediinba hadda waa kaa dabool weyna saarayaa. Waxaan siinayaa 3 daqiiqo camal oo dab gaaban oo huuris ah. Kadib ayaan isdhexgelin doonaa, okay. Waayahay, waa kaasaa. Markaa usoo laabtayna si fiicana isku dhexgeli. Miikaa oo qaadanaya waa isku jajabinaysaa si fiican. Rasiin waa inuu kaa noqdaa, ma garatay? Marba markii kasii dambe waa sii adkaanaya, okay. Lama rabo inuu adeeg zaa-idna kaa noqdo, just waxaa la rabaa waxyaabo kale inaad ku qasi kartid, okay. Waa kasoo dejiyey, geesaa iska soo dhigay. Baaquligan waxaan soo qaatay kan. Kana ayaa rabaa inaan ku diyaarsado alaabta jirka lagu dhaqaayay. Dee asxaabe, alaabtan waxaa waaye waa alaab aan inaba caadi ahayn, wax la hubo waaye. Xataa haddii aad magaalka doonatid qaali waaye, ma garatay? Marka insha Allah isku day inaad samaysatid. Alaabtaana aan ku dari rabaa oo waad garanaysaan alaabahan, waxsaas u qaali ma ahan. Kana ujeediin waa dhuxul shiidan. Sidoo kale kaas kana waa cusbur. Waxaa kaloo ka maqnay roos. Kan roos shiidan waaye. Kan waxaa waaye shumburo. Kan bariis shiidan waaye. Kani waa huruud. Kanna waa babaay shiidan. Kanna waa qasil, qasil Hargeysa waaye. Kanna waxaa waaye baradho shiidan. Intaas ayay ka kooban yihiin, okay. Intaan powder ah iyo in kale oo aa heli kartid ayaa ku darsanaysaa oo markaas adiga aad jeceshahay, balse intaana iyo waxyaraa geeska iyaal waa arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Alaabtii way iisoo yaro qaboobday, hadda ayaa inta kusoo gadinayaa. Meeshaana rabaa inaan ku diyaarsado. Waa kaasa weelkan waxaa waaye alaabaha jirka lagu dhaqdo ayaan ku diyaariyaa. Kadib adiga isbuuc ama 2 isbuuc camal xataa way ku haynay, kaab isma bedeleyso. Just waxaa waaye adiga in yar unbaa kasoo qaadanaya. Markaa isku dhaqaysid, fridgeka qeybta hoosaana gelinaysaa, okay. Waayahay, kadib waxaa kusoo darsanayaa powderadii kala duduwaa. Alaabtan ayaan baaquli kusoo gedinaya, hal mara kusoo daadina, sababtoo haddaan waa ku shubaa dhaho geesaa dhanay ku halaabeysaa. Inta ayaa kusoo daadiyey. Kabacdi waa kaasa, qiyaas waaye kooban. Kadib maxaa kusoo darsanayaa? Alaabahan kusoo daraya. Alaabtan bio oil aa la dhahaa, jeexjeexa jirka ayay u fiican tahay aada iyo aad. Hadii oo jeexjeex caloosha ka qabtid waa ku anfacaysaa. Bio oil oo waxyaraa kusoo darsanaysaa, saa ujeedidbo. Kadib waxaa kusoo darsanayaa alaabtaas kale, exfoliator waa kaas. Scrubkan aada iyo aada u jeclahay. Exfoliating scrub waaye, jirka ayuu nadiifiyaa, caraf uu ka dhigaa, lagama sheekeyn karo. Asagana waxaa waaye waxyaraa uga soo darsanaya, qiyaas igu filan waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa aduu ayo scrub aa heleysaa, ku darsan kartaa, okay. Qasab ma aha midka aniga ahaay inaa adiga heli kartid. Hadda saliidaha ku dari kartaa. Saliidaha waxaa fitamiinaadka ha u badnaadaan, maxaa yeele alaabaha jirka lagu dhaqaayo haddii ay qaleel yihiin jirkaaga waxaa ka kaceyso duf, okay. Waa inaa maxeeday ka taxadartaa, saliido fiican ku shubtaa si uu jirkaagana markaas nadiif u noqdo, uuna dufduf iyo wax cadaan cadaan u yeelanin, nadiif kugu noqdo, okay. Isagoon maxeeday wax ka dufka kicin. Kadib waxaa waaye scrubkan kusoo darsanaya. Scrubkan waa iska normal, waa taqaaniin soo maaha? Just waxaa waxyaraan uga soo darsanaya, kuma badinayay. Waa kaasa, intaasa igu filan. Kanaa soo xasuustay, waxyaraa uga darsanaya. Dilka ayaa la dhahaa, bodyga ayaa loogu talgalay in lagu dhaqdo. Caadi maaha, asagana wax badan iskugu jirjiraa, aada iyo aad wax badan jirkaa lagu dhaqdaa. Waa alaabaha Suudaanta ee isticmaalaan oo isku jirjirto. Anaa sameeyey hadda kahor, waa gadgadi jiray, waa iga dhammaaday. Marka intaasa iga hartaa kusoo shubay. Kabacdi intaan maxaa kusoo darsanaynaa waaye, waxaan ka iloowaa jirto, waana kusoo dari doonaa, waad arki doontaan. Haddii wax kale ma ahan, waa wax yar oo yogurt oo plain ah, yogurtka caanaha oo garoorta oo plain ah, iyo wax yar oo malab ayaa kusoo dari doonaa. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa soo qaatay yogurtkii iyo malab, malab yaraa kusoo daray. Kadib haddana yogurtka ayaa kusoo daraya, kuma badinayo, okay, bibiye kaa noqonin, qaado camal ku qiyaaso. Kadib intaas wax kale uun ku darayno ma jirto. Gabarey, alaabtan inaba caadi maaha. Waxaa ka horeyso intaa jirka ku dhaqan waxaa waye qoorta Ilaa lugaha ayaa marsanaysaa. Musqusha markaa gashid, bahashi gloves gacantaa gashanay, jirkaa ku xoqeysa. Aan ku dhahay, maxaa kaa gala aad jirkaada waxaa waaye u nadiifinay. Tan kale, alaabaha qabeys mar walba waa qabeysanaa, sax, balse jadwal waa inaa lahaataa oo ah jadwal waxaan ka wadaa maalin oo skinka ama maalinka qabeyska fullka. Okay, anaa u baxsaday maalin aad full u qabeysanaysid oo alaabahan isku rugrugeysid, timaha nafaqo, wejiga nafaqo, wejiga, sorry, jirka nafaqo. Maalin aad marsanaysid waa inaa lahaataa. Okay, nafaqo alaabtaa camal yaa waa inaa yeelataa jadwalkaas. Aniga maalinka Jimcaha ayaan jeclahay, Jimcaha iyo maalinka Talaadada ama nafaas. Gabdhaha inta badan way wada shaqeeyaan. Maalinka Axadda ama maalinka Jimcaha waqtigaa nafaas leedihiin sameysta. Hableyga quruxda badan, wax badanaa la sameystaa. Dhalaa lagu shubaa ama caagaa ku shubanaysaa, meelaa dhiganaysaa. Okay, isma bedelaayo. Isbuucii laba mara kugu filan. Haddii aad tahay gabar aan shaqeynin oo guriga iska joogtayna, markasta waxaa waaye waxyaara fariisuu lasoo qaadanay, jirkaaga ku dhaqanaysaa, wuu ku anficaysaa alaabtan, gabarey. Haddii aad tahay hooyo umul ah, yaa sideedoo kale gabdhaha umulaha waa isgaranaysiin haddee asxaabe, anaa kamid ah. Ani inta badan muuqaaladeeda waa private, sidaa camal wejigeyga iyo routinkeyga ma aragtaan, balse waxaan ahay hooyo umul ah oo guriga iska joogto. Sidaa camal wax idinkugu soo gudbinayso. Insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Alaabahan isku ogaada intaa umusha ka bixin, isku qurxiya, isku dhaqa, maxaa yeelay 9-ka bilood oo waxba marsanin alaabtan waxaa waaye oga meero, insha Allah. Sidoo kale gabdhaha oo arooska gali rabo, muhiima jiddan waay alaabtan, way ku anficaysaa. Isku dhaq, saaluun iyo meelahaas maxaa ka doonay? Gurigaaga adoo joogto isqurxi. Tan kale, alaabaha oon skinka marsado, kareemaha, dee wax walbo yaa nemit, commentiga kusoo qora hadaa rabtiin inaa idiin soo geliyo. Kareemo badanaa jiro aan jirka marsado, secret eh, qofkii rabo waa usoo gelinayaa. Yaa skinkeyga waa ujeediin, dadka saaidka waa cadmihi, just waxaa waaye skin dhalaalaya ayaan leeyahay. Marka insha Allah gabdho, waxyaabaha marsada jirka hadaa rabtiin inaa idinkaga faa'iideeyo, commentiga hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi alkariim. Waa kaasa. I hope muuqaalkan waa ka faa'iidi doontaan. Aad iyo aad kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.